Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya oo gebi ahaantiisaba aan ku eegi doonaa socdaalka Madaxweyne Ciro uu ku joogo Israa'iil, waxyaabaha ilaa iyo hadda dadka laga qariyey ee lasoo bandhigayo iyo hanjabaadaha ka kala imaanaya ururada hubaysan ee Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen oo madaafiicdooda ay soo gaari karta qaybtood deegaanada Somaliland. Haddaba culays intee leeg ayaa loo soo kordhiyey shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey safarka uu Ciro ku joogo, meelaha ilaa hadda uu gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Aynu ku bilowno. Maalintii labaad ayaa booqasho waxa uu ku joogaa madaxweynaha Somaliland maamulka aan la aqoonsanayn Yuhuudda ee Israa'iil, kaasi oo dabayaaqadii sanadkii tegey ay labada dhinac is aqoonsadeen. Ciro ayaa meelo badan oo dhaawacaya diintiisa, dhaqankiisa iyo dadnimadiisaba ay geysay Israa'il, iyadoo u ubax saaray hogaamiyihii aasaasay Sahnuuniyadda, taas oo dhaawac weyn oo bulsho iyo mid diineedba gaaray dadka reer waqooyiga ama inta la qabta Madaxweyne Ciro. Waxaa sidoo kale Israa'il ay soo bandhigtay waxyaabo uu Ciro ka qariyey ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar oo maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga Talaabiib ayaa kashifay arrin muddo dheer la qarinayay, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro ku saabsan. Gideon Saar oo ka hadlayay kulan ay yeesheen labada dhinac ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2025 safar qarsoodi ah ku tegay Talaabiib, kadibna uu xigay ictiraafkii ay siisay Israa'iil Somaliland. Inkastoo Somaliland ay hore u qarisay booqashadaasi oo warbaahinta waaweyn qaarkood ay tabiyeen, ayaa hadda booqashada uu ku joogo Israa'il waxa ay noqonaysaa midii labaad, taas oo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinaca. Waa kulankii labaad oo aanu ku yeelanno qolkan. Kii hore waxa uu ahaa mid qarsoodi ah oo dhacay bishii Oktoobar ee sannadkii 2025. Warbaahinta ma ogeen, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxaa kale oo uu intaasi sii raaciyey, booqashadaasi waxaa ku xigay aqoonsiga ay Israa'iil shaacisay in ay siisay Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulankooda oo saacado qaatay waxay uga wada hadleen arrimaha ku aadan xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga cusub. Cabdiraxmaan Ciro oo sidoo kale madasha ka hadlayey ayaa marka hore ka mahad celiyey qaabilaadda, wuxuuna sidoo kale sheegay in xiriirka labada dhinac uu galay weji cusub ayna ku faraxsan yihiin ka dowlad ahaan. Xiriirka Somaliland iyo Israa'il wuxuu galay weji cusub oo labada dal ka shaqaynayaan iskaashi dhinacyo badan leh, ayaa uu yidhi Master Ciro. Safarka Ciro ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland uu qorsheynayo in uu safaarad ka furto magaalada uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Qudus, taasoo ka dhigaysa in qayb ka mid ah Falastiin loo aqoonsaday sheegashada Israa'il ee magaaladaasi ay qayb xoog ku haysato, islamarkaana uu hogaamiye Muslim ah u sharciyeynayo maamulka Yuhuudda in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin. Haddaba iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaa waxaa war soo saaray ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, gaar ahaan Qudus, iyagoo cambaareeyey safarka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay dhaawac weyn ku taha muslimiinta, islamarkaana natiijo aan la mahdin laga dhaxli doono. Dhankooda, maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul u cambaareeyey safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shalay ku tegay Israa'il, xilli xiriirka sii xoogaysanaya ee Hargeysa iyo Talaabiib uu weli abuurayo carab ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale dalalka ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee fadhigeedu uu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaamtay Ciro madaxweyne ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo sheegtay in booqashada Israa'il ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa Hargeysa. Bayaanka oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Saba ee ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa lagu yidhi: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha dagaalka ee Sahnuuniyadda waa in uu dareemaa ceeb iyo hoosu dhac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ayaa Israa'iil ku eedaysay in gacmaheedu ku wasaqoobeen.
Dhiigga Carabta ee Falastiin, Lebnaan, Iiraan iyo Yemen, iyadoo ku tilmaamtay Israa'il cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakaysan. Xidhiirka sii kordhaya ee Hargeysa ay la samaynayso Israa'iil waxba kama tarayo danaha Somaliland, mana gaarsiisna ujeedooyin ay raadinayso, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen. Maamulka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in xidhiirka Hargeysa iyo Talaabiib uu Somaliland ka sii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo Islaamka, halkii uu u horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dalalka Carabta looga baahan yahay in aysan ku ekaan cambaareen afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortegayo waxa ay ku tilmaameen tallaabooyinka ceebta ah ee Hargeysa. Cambaaraynta Xuutiyiinta ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray Hargeysa, islamarkaana booqashadiisa ay sii marayso 2 maalmood, safar loo arkay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay Hargeysa qaado tan iyo markii ay Israa'iil noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qayb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Qudus, oo Hargeysa ay u aqoonsan tahay caasimadda Israa'iil. Tallaabadaas ayaa si weyn waxay uga caraysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa hore u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isaga oo sheegay in tallaabadaas ay ka hor imaanayso mabaadi'da ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu qayb ka yahay qorshe khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, halka Hargeysa ay ku adkaysanayso in ay xaq u leedahay samaysashada xiriiro dibadeed oo u adeegaya danaheeda amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeeda. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa muranka Somaliland iyo Israa'il siinaya xagal cusub oo ku xidhan Badda Cas iyo siyaasadda gobolka. Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu lug lahaa xiisadaha ka taagan Badda Cas, iyaga oo weeraro ku qaadayay maraakiib ay ku sheegeen in ay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama ay u socdaan dekedaha Israa'iil. Maamulka Sanca ayaa sheegay in Israa'iil ay ku guulaysan doonin qorshaheeda ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, isaga oo ballan qaaday in Yemen ay ka hor imaan doonto dadaalkaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xuutiyiinta ay si buuxda u taageerayaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo buuxda, si ay uga hortagto waxa ay ku tilmaamtay mashruuca sahnuuniga ah oo lagu beegsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janaalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey doona sii sheergarey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.